Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qarta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Markaana waxaan sameynaa, haddii Ilaah yiraahdo, buskud. Buskudkaas oo noqon doono shakal kale iyo nooc kale, laakiin qasida kii markii hore aan soo qasay kii xalow kale shabaha, laakiin qaabka aan kala bedeli doona insha Allah iyo sida aan u kala duduwo qaababkooda. Marka insha Allah waxaan u baahannahay sidii caadiga ahaydba burkii, ukuntii, baking powdertii, vaniiladii iyo carfisada ahayd iyo sokor. Waxaan u baahannahay wax yaro cusbo ah iyo subaga maargariinaha ah iyo weelkii aan ku samayn lahayn iyo saxankoon soo diyaarsana insha Allah, saxanka aan saari lahayn. Marka hadeertaanito insha Allah hawsha waa bilaabaynahay. Maryan, marka ku shub laba ukun ah. Waxaa ku dartaa subaga sokorta kula xirid. Waxaa sokorta ma ku dartay? Waxaa ku dartaa maxay to kadaa, maxay carfisada ku dar, bakinta hadda ku daa, bakinta ugu dambeystaan ku daraynaa. Yani carfisada ku dar hadda taan qaada weyn waa carfisaha. Cusbada ku dar, cusbada ku dar bis. Hadda taanito kulli intaas gacantaada la galaan ku dhahay, iskuma juuji, yani baaba isaga dhig. Waxaa inoo balana markaa isku baabi'iso. Okay, bis saan hadduu noqdo, Maryan, bur ku bilow. Marka intii bur ku filnaan ku wadaynaa marka. Okay, waad soo qaad burka madhowey, ugu yaraan 8 qaada uu qaadana ugu yaraan. Si fiican u waxay ilaa aan ka helna cajiin oo yacni maasha Allah noqonayo loo bas bas. Si fiican usoo kusoo noqonaa. Okay, weli saan ku socdaa, fiir. Laakiin marka hadda inaad baking powder yani yar aad ku bibitiso waay, aan badnayn, markii ma rabo inuu iga qamiiro, ma fahanti? Intaan samaynayo qamiiraya, ma rabo inuu weynaado hadhow. Wax yar oo baking powder ku bibiti si fiican, meel walba, meel walba kamid a gacanta ku shub. Ku bibiti marka, ha ku bibiti bis. Hadda si fiican u waxaa 5 daqiiqa kadib waa jarjaraynaa insha Allah. Okay, hadda taanito waxaan ku sameynayaa sidaanito formka markaas ugu sameeyey. Si fiican u fiirsaya. Saas u jeedaa, sidaas aan ka dhigay, ma arkay? Bas halkaasaan saaraya, saarino fartaan saas ku dhahaya mida farta godka hadaa weyneyso hadhow badar badan uu kaa rabaa. Meeshaas shukulaato gelin doonaa, ma fahanti? Adi marka godka hadaa isku weyneyso adiga iyo danahaaga waay. Suga xabad kalena tusayaay kala ujeedaa. Qiyaaso mashin kaama rabo, wax kaama rabiyo, yacni fakar kale kaama rabiyo. Dhac saas usoo qaadaysa, halkaasaa dhigaysaa, fartaadaa gelinay, ujeedaa? Meeshaasa hadhow waxaan uga shubaynaa shukulaato. Haddaa rabto yacni intaasa ku daynin, saan ka dhigo.
Sharaxaad.
Sharaxaad u yeela geesahan, ma fahantay? Haddaa rabto sida hadda kan aan sameeyo kalaa dhibic dhibic ku samayn kartaa tan, ma fahantay? Haddaa rabtona saana dhigi kartaa oo yacni waxaa ka dhigi kartaa, ma fahantay, sharaxaad kale oo qaab kale ah aa ka samayn kartaa. Last minute markaa gelinaysid maarata hadda meesha, haddii kale dood sii qamiiro uu kaaga waxeysmaa. Sababta aan qamiirka ugu daahinay gadaalna ugu dhigana waxay ahayd si uusan shakalka uusan nooga hadlaynin, ma garatay? Qamiirka wuu baabi'inaa shakalka isla marka.
Haa, qamiirka.
Uu qamiiraa. Saasaan ka dhigaynaa insha Allah, saasaan kusoo wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa inoo markaan soo dubno. Saanaan ka dhigay kulli, saasaan ka dhigayaa. Markaan rabo inaan shakilkan camal sameeyo, kan camal aad sameysid, waxaa ku sameynaysaan geeskaa kasoo qabanaysaa, saasaa dhehe. Mida geeska ka sameynaysaa.
Maasha.
Saas quruxuu noqonaa markaas. Kan waa okay, kan waa okay. Hadda kanoo kale fiiri, kanoo kale waa top, kanoo kaleetoo leh oo dhibcaha leh. Saasaa dhehe, majeedaa? Xaggan waa kasoo riixe, xagga waa kasoo riixe, xaggaa kasoo riixe, xaggaa kasoo riixe. Shakalka uu noqonayo arag, majeedaa?
Maasha Allah.
Siduu geesaha ka noqonayo.
Zaid u qurux badan.
Kanoo kale hadda kasoo qaad, Kan hadda fiiriya.
Soomaaliya.
Hadda kan fiirisaan ka dhigayno, saasaan ka dhigaa, intaan ka riixa, intaan ka riixa, intaan kasoo riixa, intaan kasoo riixa, intaan kasoo riixa, intaan ka riixa. Mujeedaa suu noqdo shakalka?
Maasha.
Fartan intaada meesha gelin saas ku dhisuusan kaa dhigin. Markasta farta muhiim waaye, sababtuna waxaa waa hadhowta meesha waxaan ku shubaynaa. Ma garat?
Ah.
Bes hadda insha Allah foornadan geynina, markaan ku dhammayno waa inoo bacdal foorna haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah, sidaanuu kusoo baxay. Aa ujeediin buskudkii asagoo burburaayo. Kaala iska arag ee cun walaalkiis miyaa, buskud miyaa, ayaa kuu sheegaye oo maasha Allah. Marka hadeertaanayto foornada kasoo baxay, waxaan ku sameynayaa insha Allah waa soo qaboojinayaa. Markaan soo qaboojiyo hadhowtina howl kalaa u dhiman, howshiisoo kale u dhiman. Markuu soo qabowda arki doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Waa inuu hadhow. Okay, marka hadeertaan waxaan kusoo noqonay isagoo qaboobay, qaboow ah, saan ah oo buskudka qaboow yahay. Marka hadeertaan waxaan isku dayana inaan xoogaa decoration u yeelno, yacni oon korka qurxino. Maxaan ku qurxinaynaa? Bahashaan oo shukulaatada noojiska leh iyo waxaan ku qurxinaynaa tan insha Allah oo sharaxaadan aan ku wada qurxinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo tan insha Allah. Marka hadeertaan maxaan sameyn doonaa? Hadda sida ninkaasoo kale aan ugu shubayaa. See ugu shubayaa? Shukulaatadii waa tanaa, soo ma jeediin?
Ah.
Okay, waxaan soo qaadayaa qaada yar, dabadeedaan kusoo qaadayaa mida.
Ah, jeeda.
Ya, saas aan dhexda ugu shubayaa, inta meel kale kama saarayo. Arkay?
Ah, arka.
Saasaan ugu shubayaa dhac. Markaan ugu shubo waxaan soo qaadan doonaa insha Allah ninkan alaabtii. Alaabtaan soo qaadanaya, wax yar oo beena maaragtay aan dusha ka saaraya. Adi ha ku badinin, intii markaas aa is leedahay waa ku filan tahay maaragtay oo kula dhegeyso keliya kula sameey. Calaa kulli xaal sidaas maaragtay aan kusoo wadwadi doonaa, aan kusoo sameyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Markaasaan hadhowti insha Allah isku soo noqon doonaa. Okay, waa kanaa. Marka sidaanuu kusoo baxay kulligiisa saanaan ka wada dhigay. Marka yacni intaanaytan waxaa waaye xaquuqul qalin aan dhahaa. Xaquuq qalinkaana waxaa waaye aan ku dhahayno Maryan iyo waxaa waaye iyo kheyrta isku dagaalamayaan. Intaan waxaa waaye intii aan sameyno waaye. Marka waxaa waaye howsheeni waaye iyo abaalgudkeeni oon usoo qaadanay isaga iyo qaxwo. Marka waxaa waaye kulley ani waa ila qurux badan yahay walaalahayo. Qofkii ka helayna yacni ama wax ka faa'iidayna waa alxamdulilaahi, waa sidii la rabay. Haddaan waxna laga faa'iidinna hadda dhib kuma jiro, aniga la rafaaday. Marka insha Allah ani kolley xaggayga waa ila fiican yahay, been Ilaah caaye. Horta buskud ahaan iyo burbur ahaan maasha Allah waay. Decoration yacni inaan qurxiyo oon shukulaadka dhexda kaga shubo bahalkan, yacni kan kaloo quruxdana aan kor saaro shukulaataan yartaana way iga qabatay. Marka maadaama ilmo yarna ay xaafadaha joogaan oo yacni la siinaayo, marka yacni xoogaa in wax yar laga bedelo, iida fantasiye iyo color aan u yeelo aan ugu talagalay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa wax ka faa'iidiin, yacni haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye nimca Ilaahay waaye oon lasoo koobi karin, waa nimca aan qof walba haysanin. Ilaahu adaana siiyo noo saa'idi, intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.